Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga iyo wafdi uu hogaaminayay oo safar shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo ayaa gaadhay degmada Maydh, halkaas oo ay ka socoto dhismaha dekad cusub oo laga dhisayo degmadaasi, taasoo gebagaba haatan ku dhow. Wasiirka iyo wafdigiisa waxaa socdaalka ku wehelinayay maamulka gobolka kan degmada Ceerigaabo, mas'uuliyiinta degmada Maydh, iyadoo wafdiga wasiirkana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Maydh. Intaasi kadib wasiirka iyo wafdigiisu waxay kormeer ku soo mareen dhismaha dekadda Maydh, iyagoo halkaasna warbixin kaga dhagaystay mas'uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha dekadda Maydh.
Dekedyaraha Maydh oo ugu talagalnay kalluumaysi iyo xoolaha iyo wixii agabay laga soo dejin karaba ay qaadi karto. Waxay ku dhowdahay dhammaad bay ku dhowdahay. Waxaa dekedu ay dhammaatay 85% ilaa hadda. Waxyaabaha aynu wadno iminka waxa weeye, saad arkaysaanba, waa qaybtii structure-ka oo pilekii hore iyo waxaa dhammaaday, muxuu ahaayey, iyo beamkii dusha ka fuulayey, tiirarkii badda ku jirayna way dhammaystirmeen.
Soo dhawow dekedda dhagax dhigtay maanta oo kale sanad ka hor, iyada oo gawaana. Waxaa farxad noo ah iyadoo runtii intaas oo dhan socotay, 85%-na dhammaatay, inaad na soo booqato oo aad indhahaaga ku aragto runtii progresska ay samaysay. Farxad weyn bay noo tahay runtii. Shaqa xilli adaga, go'aamo adag aynu qaadanaynay, habeen iyo maalinna runtii aad go'aamo adag ka qaadanayso, nagala shaqaynaysay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay maayarka degmada Maydh, taliyaha qaybta booliiska gobolka, maayarka degmada Ceerigaabo iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna siihayaha xilka badhasaabka Maxamed Khaliif Nuur, oo aada ugu mahad celiyey cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dhismaha dekeddan oo uu ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dhammaadayna maanta, wasiir, farxad bay noo, waxaanu kugu dhaweynaynaa si kaliya.
Inay jiilka soo socdaa ka faa'iidaan dekeddan, insha Allah. Sidaa uu maayirku sheegay, waxaana Allah inagu gaadhsiiyo iyadoo dekeddan ay noqoto mid bulshada degmada Maydh ku nool iyo gobolka Sanaagba ka faa'iidaan.
Siciid Sulub Maxamed oo nasiibkiisii ku beegay dhismihii dekedda iyo dhammaystirkiiba, Ilaahay inuu gaadhsiiyo ayaan Ilaahay ka baryayna. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suuro geliyey arrintan iyadaa ee juhdi badan geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dadku dadan iyo daalacan bay kala dhasheen, waana kala nasiib badan yihiin. Wasiir, waxaanu leenahay jaaniskaagii iyo tacabkaagii maanta labadaba reer Somalilandna waa muuqdaa, reer Sanaagna waa muuqdaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed.
Waxaa nasiib wanaaga maanta inay ii suuro gashay inaan soo booqdo dekedii Maydh oo habsami habsami u socota.